Goordhow waxaa shir jaraa'id qabanaya Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka Midowga Musharaxiinta. Shir jaraa'id ayaa hadda bilaabanaya hadduu soo galay Daahir Maxamuud Geelle.
السلام عليكم.
Salaam.
Saxaafada seetiin.
Masha Allah.
Hal mar live yaa la gelin, waa loo xiraa sugayaa.
Maalin wanaagsan ayo waa isuga. Iftiinka lama jirin, iftiinka kana kata. Ya. 30% kale ma tixgeli ma aadan macna. Warbaahin ay kulahaayeen. Oo iftiinka intaan ne. Kan ma shidmaayo? Ma u baahnidin soo ma? It's okay. Bismillah, waa bilaaban karaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Saxaafadda sharafta leh, bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, maantay waxaan rabnaa shirkan jiraad aan ugu talagalnay midowga murashaxiinta inuu ka hadlo waa arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aadan inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, midowga murashaxiinta wuxuu muddo dheer ka soo shaqeynaya dalkan markuu ku soo laabto kabacdi ama la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo darsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalaku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragtay maxaan ku idhahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meesha annaga aan joognay. Nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lagu hadla galay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay ku soo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida, maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, international community-ga, midowga murashaxiinta, bulshada Soomaalida guud ahaan, meel kasta oo gaashaankaa nooga dhuftay. Markii dambena waxay ku soo dhamaatay meeshii aan u jiidayno u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada ay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hogaankii u socon waayay ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra'iisul wasaaraha Xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suura gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu baahan yahay oo dhamaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay, taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka, maxaan ku yidhahdaa, arrimaha oo noo sheegay. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan kasoo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsan hanaankii anagu talagalnay. Waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtideena aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idila wadaago waxa ay tahay, midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma aha waxaan taageerayna ama dad tira dadka ma ahan. Tii horan diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhig ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowga murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay ku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowga murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, kasoo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas oo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in la uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas-uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan. Su-aalaha waa idin furan.
Mudane, waa RTN. Waxaa jira warar sheegaya in xubnaha midowda musharaxiinta oo khilaaf ka dhex jiro oo ku saabsan xukuumadda oo xilligan xilgaarsiinta oo loo dhiibay howlaha doorashooyinka. Wararkaasi ma jiraan?
Midowga murashaxiinta horta aan dib idinku celiya, annaga waxaan u asaasanahay waxay ahayd hal arrin: dalka inay doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Sidee bay uga dhacayaan? Marka hore aragtidayna way kala gedisaanaysaa, marka dambe oo la isu yimaado oo la doodana aragtidayna waxay miday ku midaysnaanaysaa. Laba ra'yi oo kala gedisan nagama soo bixi karto, laakiin aaraa kala gedisan waa isu keeni karnaa. Marka hore warka aan idiin sheegayo midowga murashaxiinta ku midaysan. Warka aan hadda halkan ka sheegayo waa kelimad ay ku midaysan yihiin.
Mudane, magacayga waa Shams, waxaan ka socdaa Mustaqbal. Marar badan ayaa dalbateen in miiska wada hadalka aad qayb ka noqotaan midowga musharaxiinta, mana ay suuragelin. Hadda muxuu kaga duwan yahay baaqiinaan kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay diidihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid. Danta qarankana meeshaa bay ku jirtaa. Taabaa aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qancin karo inay yimaadeen, gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa.
Haddii tusaale shirka aadan ka qayb gelin oo Axmed Kulmiye.
Ma ii sheegtaan? Radio Kulmiye.
Ha, haddii aanin lagu casuumin oo shirka sidaa uu ku dhaco, maxaa idin qorshaha?
Annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno. Haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafidihiisa inay taabato. Ma rabo inaan idhaahdo xaq aan leenahay waayo waa mudannahay, wax baan kursin karnaa, wax baan ka leenahay, waa inaan ka qayb galno. Waa sheegnay, waa ka qayb galaynaa. Haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifka taaganta.
Magacaygu waa Maxamed Bul, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegeysay, taasoo la sheegaya inay kasoo baxday midowda musharaxiinta. Qaarkood xubno ka mid a musharaxiintana ay dhalineen warqadaasi. Maxaa ka jira?
Waxaan u malaynayaa waxyaabo kala gedisan inay aada isdhex gelisay. Warqaddu waa sax, way naga soo baxay midowga murashaxiinta, warqadaas waa ku siman yihiin.
Mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay, anaa afhayeenkooda ah. Kaasay ku gowracan tahay. Midowga Murashaxiinta si dhamaystiran warqadina waa loogu saarin karaa, warka aniga aan idhina waa loo saari karaa. Warka aan aniga Daahir Maxamuud Geele aan idhaa looma saari karo, laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saari karaa. Marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taaganahay kaan saaka aniga iri waay.
Mudane, warbaahinta Daljir, Cabdiraxmaan waa beri waaye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar la xiriira in madaxweynaha madaxweyneedkiisu ilaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegay, oo ra-iisul wasaaraha loo sheegay in arrimahaani faraha uu kala baxo. Sidoo kale waxaa jirta in shirka beri Muqdisho ka dhacay inaysan kasoo qaybgalayn madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi maxaad kala socotay?
Annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadan uma xiiseyno, mana xogteedana hadda si nooma dhamaystiro. Waxaan xiiseyna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid, annaguna waa la kulanay, waana la shirnay, waxna wayna dhex mareen. Shirka iyo sidii loo daadihinayana waa ka wada hadalnay, wayna la qumaneed aragtidiisa. Aragtidaas inuu ku taagnaana waan rajaynaynaa. Haddii lagula dhigana, haddii kula dhigid sharci darraa bay noqonaysaa. Waa isu daynaynaa dhankaas. Dhanka waxaa soo haray maamulada. Maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno, wayna imaanayaan. Inay daahdo ma aanan jeclayn, inay berrita bilaabataan jeclayn, laakiin haddana bulshada Soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan. Waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isku geyno inuu guuleysto.
Magacayga waa Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation. Dhowaan magaalada Muqdisho.
Warbaahinta?
Nation. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa markaa lagu dilay askari kulbisnaa tuutaha ciidanka booliska, horena la sheegay inuu uga mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran, maadaama uu la arkay isagoo sawir iskaga soo qaaday. Muqdisho ayaa lagu dilay, god qashin ayaa markaasi meydkiisa lagu riday. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa loo beegsaday arrimo la xiriira ciidankii Badbaado Qaran oo uu ku biiray. Maadaama is aragti ahaan aada is aaminsanadeen ciidanka Badbaado Qaran iyo midowda musharaxiinta, maxaad kala socotaan falkaas?
Falkaas horta awalan waan ka tacsiyeynaa, waan la socdaa wiilka sawirkiisana waan arkay oo warkana median kala socdaa. In guddi loo saaray oo ay soo baarayaan waan arkayay. Dilalka gaadmada ah oo qaabdarrada qaranka way kusoo bateen, weliba gaar ahaan xilliyadii dambe. Waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah levelkii joogta doonta ha gaartay in lasoo qabto. Laakiin anigu waxaan ahay nin sharci bartay, qaanuun bartay. Waxaa la yidhahdaa aljariima taama lam tuqra, dambi dhamaystiran weli lama abuurin. Dembigaasi meel buu ka biyodayn doonaa. Maanta haddaan la ogaanay, berritaa la ogaanaya. Maanta haddaan la isu ciqaabinay, berritaa la isu ciqaabaya. Laakiin baarista waxaan jeclaan lahaa inay miro dhasho oo ay ku dhammaato dhagarqabihii iyo dhagarqabayaashii oo maxkamad la hor keeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliya uu qoran helaan. Laakiin cadaaladdu way imaanaysaa. Dembi dhammaystiran oo inta la galo qarsoonaanaya ilal abadna ma jiro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dembigaasi caddaan doonaa, ciqaabteedna qofka u helaya. Guddiga hadda loo magacaabana inay ka mid dhalayaan baan rajeynaya.
Waayo afhayeen Cabdiraxmaan waa goobjoog. Dadka qaar siyaasiyiinta waxay qabaan in ra-iisul wasaaraha awoodda loo dhiibo weli bar ay tahay oo dhamaystirneen oo weli filada laga maamulay. Adinka aragtidaas ma qabtaan kama sharcinaa?
Annaga waxaan qabnaa inta uu noo sheegay oo ah in awood uu doorashooyinka ku daadihiyo uu leeyahay, dastuurkuna waa uu siinaya, bulshada Soomaaliduna waa ay siisay. Dhacdooyinka dambena inaan wax la tooxsan karin bay tuseen. Beesha caalamkuna waa ku taageersan tahay, annaguna waa ku taageersannahay. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha awoodda qaanuuniga, sharciga, dastuuriga oo positionkiisa haddii uu adeegsado inuu arrintaasi ay u dhan tahay awooddiisa inuu ku qabto.
Aada mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.